Haddaan ku dhahaa Asmaa, intaa waay aragnimadeeda weyn, waayo hadda ina rag maxay tahay aamin ma lahan, waan ka aamin baxayba, waayo beenta laqdabada adoo yar buu intuu ilmo kaa dhalay ku duleynaya, ku abuusaya, oo waxaan ku yidhi nolosha wuxuu ku gelinaya xabsi.
Xabsi buu ku gelinaya, laakiin
Mooraalkaa kaa xumaanaya, mooraalkaana kaa xumaanaya, oo markaasaa nin oo dhan nacaysaaba. Hadda ninkii dhahaa wallaahi maanta dheeman baa lugaha kuu gelinaya, waxaas dhahaa kiyo kala geeye, shaki baan ka qaaday rag.
Najmay, laakiin ma waxaad jeclaan lahayd khibradda intaa leeg inaad yaraan kugu soo dhacdo? Anu marmarka qaarkood Ilaahay baan mahadnaqaa oon idhahdaa inay khibraddu igu soo martay jabku yaraantay, waayo wax badan baan ka faa'iideeyo noloshaydii kala qurxinaysaa. Ma waxaad jeclaan lahayd adoo weyn inay kugu dhacdo mise adigoo yar inaad la soo khibraddii la soo noolaataa wanaagsan?
Ma walaa adoo yar baa fiicana kugu dhacdo nolosha aad maaragtay oo waay arag noqoto adoo yar, laakiin adoo weyn inay kugu dhacdo ma fiicna, waayo muxuu ahayte wax badan macana adoo ah nolosha horaa u sii wadanaysaa, wixii maaragtay waad ka sii gudbaysaa marxaladda markay soo marto, balse markaa u dulqaadan maysid moogta adoo weyn marka kugu dhacdo.
Qalbigaa ku jabaya.
Haa, haa, u dulqaadan maysid.
Ma nooga sheekayn kartaa sidii kale tagaagu u dhacay?
Horta walaal muxuu ahaytay nin baan isguursanay. Ninkaas muxuu ahaytay dhib buu lahaa ninka. Horta ninkaas Ilaahay amarkii mar alaali markaan aan ma ama hal maalin haddaan ka baxo aan meel aado kale ama aan meel yara gaadho, daqiiqadii wuu isbedeli jiray.
Wuu hinaasaya markaa.
Ninku waa nin muxuu haytay maya uu isbedelayaa qofku soomaha inuu hal weji kugula socdo.
Ha.
Intaa la joogta jacayl buu ku siinayaa, waqti buu ku siinayaa, muxuu haytay wuu kugu faraxsan yahay, laakiin ninkaa maba ama meel ma istiri gaadh ama isagu meel ma aadiba, jaaw ninkii maahaba. Mar daqiiqadii naag buu hore ka raacaya, naag buu baranaya.
Waa shalmadraac.
Waa shalmaraac, waa kaasaa nolosha qaraarkeeda i dhadhasiiyey wallaahi. Markaasaa isi jijiidka saan isku jijiidanayna laba ciyaaraan iska dhalan, labadii ciyaar markii dambe waan kala tagnay. Haddana waagii dambaa muxuu haytay nin baa waxaan iska baranay Facebooka, aaladda Facebooka. Aduu muddo 2 sano kabacdi ah ayaan Facebooka nin iska baranay. Ninkii Ilaahay markuu wuxuu igu yidhi waxaan joogaa Canadaan joogaa wuu igu yidhi. Canadaa joogta? Haa, soo dhawaa. Marka ana Muqdishoan joogay, inta badan ana Muqdishoan u badnaa. Kabacdi waxaa dhacday Asmaay, ninkii waan isla haasabanay, waa isla sheekaysanay. Markaan isla dumarkan waa iska taqaan, dumarka Soomaalida nimanka meelaha iska joogjooga ee waa iska jecjecel moogtahay.
Waa iska jecelnahay, waa iska jecelnahay, waa iska jecelnahay qurbaha.
Haa, aad iyo aad waan iska jecelnahay. Bacdeen ninkii baa waxaa dhacday waan isbaranay. Wuxuu igu yidhi markaas soon bay ahayd moogtahay, bil soonay ahayd, bisha bil soon bay ahayd, weliba 15-kii dambe inay ahayd baan u maleynaya. Markuu isla soo hadlay ugu yidhi Kanadaan joogaa, wadankii baan soo aadayaa, waan imaanayaa. Ma saas ahaa? Haye, waxaan ku yidhi waaya walaa dhib male. 2 maalin ka bacdi wuxuu ku yidhi Kambaalaan joogaa.
Mhm.
Ma Kambaalaa joogta? Haa, waa caadi walaal, maasha Allah, waad soo dheeraysay. Haye. Misna haddana maalinkii labaad haddana wuxuu igu Hargeysaan joogaa. Waa walaa, xaggaad u socotay? Kolkaasuu yidhi waxaan u socday Nairobi, Baashi baan u socday, waxaan u socday Addis Ababaan u socdayoo dad baan walba dhoof ka caawinaya.
Hay.
Dad baa dhoof ka caawinaysa? Haa, maasha Allah, haye waaye, waan gartay. Kolkaasuu wuxuu igu yidhi walaale ma iman kartaa? Marka aniga reerkayga asal ahaan aabbaha iyo familiga Jigjiga ka soo jeedaa, xaggan Muqdisho hooyaa joogtay, Muqdisho hooyaa joogta oo markaa deganayd.
Mhm.
Markaas waxaan ku yidhi dhib male, soo waa haddaad aadayso waa caadi. Markaasuu yidhi markaa noloshii waa iswareysanay de waxaan ku yidhi aabbahay Jigjiguu degan yahay, hooyaanahay wakaasa.
Mhm.
Haye waay, war hooy halkaa ku ciyaarta macaanta oo ceeb way xaggaa ku ciyaarta marda uma fiicna leefke.
Shaashada yara garaaca.
Haa, bacdeen Asmaay waxaa dhacday ninkii wuxuu igu yidhi reerka hadda aabba Jigjiga degan yahay, anaa aan sababaan aadayo. May sheekadii aan kuu soo hormarin waxoogaa markuu leeyahay Hargeysaan joogaa ayuu isoo wacay. Maanta kuligu Hargeysaan imanay ayaa nimiday, baroo kale isoo wacay. Markaasuu yiri walaalay lacag baa iga go'da, qarash baa iga go'aye, $100 markaa helayaa. Saan ku yidhi allo walaa soor. Markaan dee waa wasiila haddaan marka aan haystee, laakiin maba haysan. Waxaa sala tala wiilka maxaa ku dhacay?
Soo kii guur Canada laakiin markaasaan kula walaa maxaa kugu dhacay? Aan ku yidhi markaasuu yidhi kaararkii baa ii shaqayn waaye. Saan idhi Allah alla walaa waa ka xumay walaa hadda lacag ma haysto, wax saas lacaga ma haysto. Haye, haddana subaxii dambe iigu soo celi, wuxuu yidhi walaale $50 iisoo qaad iisoo amaa. Saan ku yidhi de walaa lacag ma haysto, shilin $1 ba xitaa u yar ma hayste, waxaan kugu sameeyaa? Kobtaas markaas wuxuu igu yidhi markaa inan walaashaa la wadaagay aan ku yidhi walaa wiil baan bartayoo Canada ka yimidoo wiilka saas u ilahay, maxaa sameeyaa? Say tiri allah naa waa soono lacagta ciidu kaa diyaarsanaya bologsa lacagtii bolog saaro iska tuur ninka iska eri. Saan ku yidhi "Miya alla waa run walaahi ciid baa soo dhow, ciidina de waqti 20kii dambaa la gelay, 10kii dambaa la gelay." Saan ku yidhi wallahi waa runta waan ku waraa waxaan ku sheegay xag lacag baa maa dhigatay dadkii Canada maad wacati midkaa dad lacag kaa go'deen, dad baa ilaa asxaab baa le dad baa leedo dadkii maad wacdi. Markaas igu yidhi markaasna wuxuu leeyahay sorry raali noqo haddaan ku dhihi sorry sorry. Saan ku yidhi dhib male walaa waxaas way dhacda.
Sheeka caddaan buu kugu wadaa, sorry, sorry.
Ah, sorry walaa sorry uu leeyahay. Bes waxaa dhacday waa aniga waa kagu yidhi maalin saddexaad ka bacdi laba maalin kadib ayuu wuxuu yidhi walaaleen waxaan marayaa Boormaan marayaayo xaggaas Itoobiya ka gelayaayo lacag baan helay. Saakuma lacag baad heshay? Haa, hay'adda walaa haddii aad lacag heshay dhib male waaye, ilaah ku nabadgeeyo. Lacagaan aad soo ku tago waan helay, haye Allah ku nabadgeeyo waaye. Wuu iska baxay. Markaas wuxuu iga soo wacay labar Itoobiya. Markaasaan ku qabtay hala waayo abaa Najmo waa hebele ii waran see tahay fiican taankiyo abaa waa nabad tegay hadda intaad ila murugtay intaad dhibka ila qabsatay aan ku dhib maxaa dhib kula qabsa
Sheeka Yurubiyaan buu kugu wadaa, ila murugootay, waqtigaa ila qaadatay, thank you very much.
waan kula yaabanaaye. Haa, sorry abaa sorry wala.
Macno badan bay igu fadhidaa, that means a lot to me, thank you walaalo.
Haa de waa kacalo jileec de. Haye waani ku yidhi wuxuu sameeyey marka ciiddii waxaa ka dhinay 5 maalin meelahaas. Kusuu yidhi alla baa abaalkaa waxaan ku guda ma garanaye lacag baa kuu soo diray xalqa ciida. Lacag baa ii soo diraysaa? Ii soo dir waaye, dhib male ii soo dir. Kii inantii walaasheedan ku nahayaahe ninkii wuxuu lacag baa kuu soo diray, ninkii caynkii ahaa lacag baa kuu soo diray igu yidhi. Say tiri naabulmala waa beentiisii, bal ogow inuu runtiisa tahay. Haye waani lambar u qoray markaa u qoro $300 ii soo diray.
Okay.
Aan kasaan ku alla baay alla walaa runtiisay ahayd malaa miskiinka dhib baa haystay marka dhib baa malaa haystay. Markaasoo ninka lacag buu ii soo diray. Waa aniga dee farxad ii daayo aan dadkii lacagtii siiyey ehelkii qaraabadii se hooyo ila yaabtay kutan ayaahe lacagtan maanta daadaadinaysa iyaa kusi.
Yaa ku siiyey?
Saan ku yidhi haa, aan kasaan ku yidhi islaan eedadee dibadda jirta eedaa ii soo dirtay. Haa, eedada eedo wacan waaye sanadku way kaa farxisay. Markaasaan ku yidhi haa wallaahi.
Thank you. Maxaad odhan weydaa adna sheeka Yurubiyaankii? Thank you very much. Dhibkaa ila qaybsatay. Thank you. Message maxaa ugu diri weyday?
Haa, waxaa dhacday Asmaay ka bacdi waxa aniga ini sheeg ninkii waa aniga iska aan iska aaminayba de markuu lacagtiisa tanaysan aniga maanaa waan iska fiican. Markaa berigaa coronavirus baa jiray. Hal maalin buu isoo wacay oo igu yiri horta waxaan ku yiri sawirkaaga iisoo, sawirkiisa ma arkin moogtahay, sawir uu leeyahay ninka ma arkin, ana sawirkayga uma dirin. Markaasaan ku yiri horta dad kaa bartee sawirkaaga iisoo dir. Sawirkayga laakiin uu arkay Facebook sawir aan leeyahay saarnaa. Markaasuu igu yiri sawirkaasaan ku sawirkaaga iisoo diro. Sawir wuxuu ii soo diray uu maaskara xidhan yahay.
Ma?
Uu igu yidhi maas waxaan wejiga lagu xidho de coronavirus markuu Haa, saan ku yidhi oo walaa maxaa weye wejigaa si fiican looma arkay.
Amaaskii corona ahaa.
Wuxuu yidhi sawirkaa waxaan iska qaaday corona maalinta diyaaradda soo raacay corona jiray.
Haye. Haye.
Saan ku yidhi haa dhib male. Marka ninku mu madoobu ahaa, dhib male walaa. Kabacdi ninkii maalinka haddaan ku yidhi kaamarada video call aan kugu soo aan isku aragno. Sii yidhi waaya diyaar wey. Intaa wejigiisa ayuu video call igu tusay. Nin weyn buu ahaa.
Ah.
Nimanka ilaa 40kii xoogaaga jira buu ahaa.
Ah, doob isku tuntay dee.
Markaas Bacdeen waxaa dhacday waanay ku yidhi waaya walaalow dhib ma lehe. Waa ka igu yidhi deg deg inaad u soo baxdaa rabaa, xagee imaado Jigjigees u keenkeen guriga aabaha inaan iskugu imaana rabaayo reerka kaa doono oo aan dee maxay tahay aan ku soo doono aan ku guursaday.
Ku guursado.
Haye, Sidii markay ahayd ayaan ku yiri dadkii horta hooyaa la wadaagay, waxaan ku yiri hooye nin noocaasaa arkayoo saasuu leeyahay. Kolkaas wuxuu igu yidhi 300 markuu ii soo diray, haddana ii diyo malaa laba maalin ka harsatay mise hal maalin ka harsatay, ayuu $600 ii soo diray. Igu yidhi reerka hadiyad uga dhigo, reerka dhan ku ciidsiiyo, ciyaalka walaalaha ku ciidsiiyo, dadka dhan ku ciidsiiyo.
Lixda sanana kuu soo diray, haye.
Haa, dadka ku ciidsiiyo, dee farxaddaadi la qaybsanaya, reerka la qaybsanaya, si ay hadhowta ii odhan nin xun baa dee noo keentay, reerka aan xagga wanaag ka diyaarsadeen. Masaasaa haye waaye. Hoose uu ii soo diray 600 ii soo diray. Bas waa aniga sidii hooyo u warsheekadeeyey reerkii waxa ku hooy ala waa nin fiicane, waxaa laga yaabaa nin weyn oo mas'uul inuu yahay, dee waxaa laga yaabaa inuu khayr kuu yahay, dee muxuu ahay tahay insha Allah bal eeg wayn eegaynaa waaye. Haddana markuu igu yidhi aabiya soo ma soo baxaysaa, waxaan ku siinayaa 10 cisho oo jaanisaan ku siinayaa, tigirkaaga waxaaga lacagta tigirkan kuusoo diraya waxaaga dhan, aabiyana diyadu soo gal iyo ciyaalkiisa, maadaama aabo reer kale uu leeyahay oo halka ciyaal baa u jooga.
Waaba nin wada hadiyada ninkaniye.
Haye waaye. Ninku dee lacag saa igu farqay, indhaha haysaa igaga daadiyaan ku yiri jabbo waa ka dambeeye waani ku haye waaye. Anigiina dee intaa markaa diyaar garoobay oo aabiya la hadlay oo xitaa aabe lambarkiisa waan siiyey, wuu la hadlay. Wuxuu yiri gabadhaasaan kaa soo doonayaa, gabadha isu kaaya aan isku imaanaynaa, halkaasaan iskugu imaanay, halkaas hore soo dhac waaye. Xamaraa diyaar ka soo raacay, Garow aan ku soo degay, haddana Garow ilaa Hargeysa gaanaan ka soo qaaday, sidii baan ku imid Jigjiga. Jigjiga markaa sidii ku imid ayuu yidhi reerkii dhan de waa way ogyihin moogta arrinka, de way ogyihin, waan u sii sheegnay, diyaar garow iyaguna ku sii jiraan. Bis waxaa dhacday Asmaay wuxuu igu yidhi maalintaas imanayaa, khamiis baan iman ku soo aadanahay Jigjiga, hotel waa inaad sii karaysa, hotelka Jigjiga ugu caansan, ugu qaalisan ee ugu fiican waa inaad iisii kare, inaad inoo sii karaysaa arooskeena.
Haye.
De waxa caadiya dhib male, soo dir lacagta waaye. Haye, wuxuu ku yidhi bisha u horeysa ayaan soo dirayaa, iisoo ila soo macnaha iisoo sheeg lacagta inta tahay waaye. Lacagta $1000 aduu dhowr boqol bay heeda, adu 800 maasid, 1000 baan iska dhaa, kunkii soo dira. Markaas hotelkii baan kireenay. Haddana wuu yimiday khamiista ugu soo hormaray, arbac uu yimiday. Markuu yimiday ayuu yiri dee xayibti isoo dhaweeyo, dee waan imanayaaye, diyaaradii walba waqtigaasay ku aadantaana diyaarad kama gaadhe, waan imanaya inaan ku arkaan rabaaye, caawaan gaariga soo raacayaa, tareenka soo raacayaa Jigjiga ee bahalka imanaya baska, marka maqribkii waan joogaa. Saasaa waaye. Haye, markaasaan hotelkan u sii kareynay, waan doonnay, maqribkii waanu doonnay. Markaas waxaan ku dhahnay de walaal meel aad kaga soo degta ma naqaanee, waxaad timaadaa hoteelka magacaa leh, imow hoteelkaas magaciisa kuu sheegaya, bajaaj soo qaado. Haye waay, waan imaanaya. Anigoo dee bismillah dee nooc nooc kale ayaa waxaan hoteelka hortiisa taagnaa, gabadh walaasha markaa la socotay la soo dhaweynaysa. Bacdeen waxaa dhacday ninkii un baan dhaha war walaale kumee, waan wacaa, way soo wacaa, waan taagana, dee xagga taaganta kuma arkee, wallahi waan taagana oo ma dee maanaa ku arka xagaa, maanaa ku arka xagaa taaganta. Wuxuu yidhi waan taagana walaal, waan ku arkaa. Hal saac malaa igu lahaa waan taagana hal saac. Sow ninku malaa wuu xoogaa muuji wax ku dhaca, wax ka khaldamay. Markii dambe un baa halka waxaa iga soo baxay anoo isla dee iska dhaqaaqa buu ninkii malaha meel kaluu taagan yahay. Ee halka agta waxa ka soo baxay nin gaaban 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 oo madoowo indha cascaso, ha adna wax kama malaynaysa. Waa aniga xabiibti, waa aniga xabiibti, see tahay? Saan ku yiri, ma hebel baa, ma hebel baa iga dhigtay, ma hebel, ma adigaa hebela, ma hebel baa u qaadan waayde waay.
Ninkii FaceTimeka maalintii kaala hadlayay maaha miyaa isagu markaa?
Dee uu yahay isagoo taagan imuu soo dirin, dee isagoo la taagan oo dhamma soo diray si fiican dee uma arkin. Halkaa maalin sawirka ii soo diray iyo hal maro uu video call igu arkay uu iska soo mobilka saa iskaga soo geliyay wejiga mooyaane, dee wax kale ma arkin, in kale ma waqti si kale ma arkin. Waayahay, wuxuu sameeyey Waa aniga horta ninkii anuu xoogaa waa yaranahay ilaa markii waxaan siri ninka waa sidee dee qof nuur oo qof dee nuur ka baxayo, iftiin ka baxayo, dee ashcalay horta muu ahayn.
Ila Kanadana waa kan ka yimid, waxaad tiri dhalaalkeena qurbaha xitaa ku jira.
Dee ma maba u ekaba dee qofka nadakii maba ekaba. Waxaa siri qofka waxuu ka imree akhraad ba waayahay. Waani ku yidhi hoo furaha walaalo, qolka lambarka cale baad degan tahay oo iska nasoo qolka baraha, insha Allah waa iswareysanaynaa. Hay baby, maxaa kugu dhacay? Ma isoo dhaweynaysa miyaa? Ma isoo dhaweynaysa miyaa? Xaajigaagaan lahay oo xaajiga goormaa noqotay? Dee aabuu kaa siiyey mar hadduu aaba aan isla hadlano, aabuu ku inanta ku siinaya xaajigaagaan ma isoo dhaweyn. Saan kuli horta haa noqotay ba xaajigee, dhib ma lehe, horta furahan qaado, qolkaaga iska seexo, daal baa kaa muuqday. Siduu yidhi dee horta bal maba qolkayga imaad geynin, ima oran waa kan qolkaaga, dee sidee weeye, banaan buu taaganahay, isoo hore ii wade.
Haye.
Saan kuli waayahay. Ana wallaahi qalbi jab dee horta aragiisa keliya qalbi jabiga igu filnaa. Waan ku yidhi waayahay, soo bax bal waaya qolkaa ku tusi. Qolkii baan geeyey, wakaa walaa qolkii. Suu mobile buu markaas siday, mobile hadiyadu iga dhigay oo weyn buu sitay. Mobilka iga guddoon buu hadiyad waaye. Inta mobilka markaan ka qaaday gacantaas ii jareenaysa, waa cabsanay.
Warbalka
Haa, waa cabsanay, waxaa islaa maxay tahay wax, bismillah.
tegiye.
Waan ku waayahay. Ilaahay markii boorso madow oo boorsooyin yararoo inta badan buugta lagu qaadan jiray ayuu sitaa, boorso oo garkiis. Boorsada intuu saa u fura waxaa ku jira lacag aduu ilaa $30,000. Itoobiyana soddon lacag doolar waa ka mamnuuc cusub ula soo galaa la yaabay. Oo wuxuu diyaaradda soo raacay waxaa samaa lacagta waxoogaa ula baqaay. Markaasaan ku yidhi maxay tahay
Haba iska fool xumaaday, kolley lacag buu wataaye.
lacag wataa foolxumada? Horta foolxumada lacagta ku qarinaya moogtahay Asmaa. Wuxuu islaa de koleyba gabadha way kuma rabtee, lacagtan bal horta ku qanci
Ha. Haye.
qoftan. Dee lacagta markaa indhaha kugu dhufatay way is ilaaweysaa way islaa. Waaye waxaa dhacday aniga waa kaygu yidhi lacagtaas ma arkaa noloshaada inta ka dhiman ood ku raaxaysanaysaa, waxba ha ka werweri. Masaasa hayo lacagta ani iimaba cunta maysaba lacagta. Ma horta markiiba waxoogaa waxaan ku yidhi si kalaa noqday dee qalbiga oo jacaylkii de markii intaan arag ka hor jacayl baan qabay oo waxaan islahaa bismillah nin wanaagsan baan maanta heshayo, Ilaahay kusoo dirayo. Yaa kii xumaa Ilaahay waa maanta waa nafsi bixi Ilaahay ku siiyey.
Ha, kii hore muxuu bedel?
Laakiin markii aan arkay xoogaa moraalka sii yaro noqday. Saan ku yidhi bal waay walaal iska seexa ogol adiga lacagtaada iska seexda. Na barya. Waa iska soo tegaya, moobilkaan soo qaat, taleefonkaan iska soo qaatay. Korta xaafadii imid ayaan ku yidhi anigu ma aragtay ninkaan caawa arkay ma guursanayo, mana rababa guurkiisu. Waxaan ku yidhi bes waa iga tahay, ma rabo, halkaa ku joojiyay arrinkii, wax guuroo dhacaya ma lehe. Oo maxaa dhacay? De ninku nin iga qanciyo maa dookhayga ma ama saan igu yidhi naaya waad gartay dookh iyo lacag xagga laisku isla socod xagga lagu helaa. Naa lacag lugeynaysaa kuu timida, dookha iska daa, waxaan iska daayo. Oo dee Soomaalidu way iska lacag jeceshahay leen dadka marka nin lacag laga gabadha kasoo doono.
Ha.
Waxaan ku yidhi dee way iska daba raxraxleeya, waa kuwa dee igu qancinaya kolba iska guurso wiilka intaasoo dhan kuu soo maray, halkaasuu kaaga soo baxay, reerkii uu yimiday, waa nin wanaagsan, saas kuu wanaagsan. Saan ku yidhi dee ma xumaan guursaday, laakiin ninku juudaan buu qabaa.
Ninku waa ka baqanayaa.
Ninku waan ka baqay, juudaan buu qabaa ninka. Horta waxaan soo baarno ba inuu qof caadi yahay iyo inuu sax yahay.
Waxaani foolxumo ka dheere.
Waayo aa tii yaradii la socota waxay ku dhaheen nayahay ninku siduu ekaa? Ninku nin caadi wey, naagtu waa naag waala, qof ku tusaya malaa foolxumadiisa. Waay hadda taleefonka subaxii waa lasaydi markuu hagubriiso quraacda inaad ii keentid baa rabay intaa hurdo oo ii timaadid adoo ila joogo ma imid, maxaa kugu dhacay najmo, see waxu wadaa? Daimo an meesha ciddaa ka aqaanaa, ani meesha cid kama aqaana, adaa i keenay, ii imo. Saan ku yiri war horta waxaa kuu timaadee waa maad seexatid oo nasatid anaa oo insha Allah markii reerkii familigu markaasaan isku imaanay ila hotelka anigu wax kasoo dooni waa ima qabtide, ila hotel ma iman kara anigu ninkayga ma tiide, iska joogta hotelkaaga iska joog walaal, iska naso, maxaan kaa soo doonaya? Suul may ilow inaa ii timaadi weeyaan dee iga soo wardoonta.
Kasaan way bal insha Allah waan ku imanay, taleefankaan ka dirsaday. Markii aduu ilaa casaradii ahayd baa taleefanka shitay, soo message soo dirdiray. Waa kay weli maxaa kugu dhacay dee, sidee waxu jiraan dee, maxaad igu imaa weyday, waxbaa rabaa inaa iisoo gadid, waxbaa saas saasaan rabaa inaa iisoo gadid. Saan ku iri miyaa haye waay. Marka haddana inta badan dee keliga ma watay karo, waan ka baqayaa. Laba gabdhood baan soo watay, laba hablood baan soo watay.
Waxaad soo kaxaysan inanta yaray.
Nakaale ilaaliya, ilaaliya aan ku ninka hadduu i cuno dhiigga iga miiraan karaa, ninka xitaa ma aqaan meel au raacraaco. Midna qolka iridkiisa igu sugto, midna halkaa kala fadhiisto, waa inaa ilaalisan gaadh iga haysaa. Waay banaanka isagoo taagan baan ku imanay. Banaanka marka isagoo taagan oo imanay, gudihii baanu galnay. Marka waxaa jirta meel dadku ku sheekaysta. Waxaan ku anagu qolka ma gelayna, meesha maaragtay lagu sheekaystee fadhiga banaanka qol hoteelka meel ka mid ah, halkaasay ku sheekaysanayna, caadi u sheekaysanayna ku iri halkaa ina geey.
Meesha yarta receptionka ah.
Aa, halkaas waaye. Suu yidhi gabdhuhu maxaad gabdhaha u soo dhigtay? Ma ku dhahaa ninka nin fool xun weeye, amay ku dhahaan, ama igu kaa ma wuxuu yidhi ama igu kaa diraan. Joog walaal, iska naso, maxaan kaa soo doonaya? Suu yidhi may ilow ilow inaa ii timaadi weeyaan dee iga soo war doonta. Kasaan way bal insha Allah waan ku imanay, taleefankaan ka dirsaday. Markii aduu ilaa casaradii ahayd baa taleefanka shitay, soo message soo dirdiray. Waa kay weli maxaa kugu dhacay dee, sidee waxu jiraan dee, maxaad igu imaa weyday, waxbaa rabaa inaa iisoo gadid, waxbaa saas saasaan rabaa inaa iisoo gadid. Saan ku iri miyaa haye waay. Marka haddana inta badan dee keliga ma watay karo, waan ka baqayaa. Laba gabdhood baan soo watay, laba hablood baan soo watay.
Waxaad soo kaxaysan inanta yaray.
Nakaale ilaaliya, ilaaliya aan ku ninka hadduu i cuno dhiigga iga miiraan karaa, ninka xitaa ma aqaan meel au raacraaco. Midna qolka iridkiisa igu sugto, midna halkaa kala fadhiisto, waa inaa ilaalisan gaadh iga haysaa. Waay banaanka isagoo taagan baan ku imanay. Banaanka marka isagoo taagan oo imanay, gudihii baanu galnay. Marka waxaa jirta meel dadku ku sheekaysta. Waxaan ku iri anagu qolka ma gelayna, meesha maaragtay lagu sheekaystee fadhiga banaanka qol hoteelka meel ka mid ah, halkaasay ku sheekaysanayna, caadi u sheekaysanayna ku iri halkaa ina geey.
Meesha yarta receptionka ah.
Aa, halkaas waaye. Suu yidhi gabdhuhu maxaad gabdhaha u soo dhigtay? Ma ku dhahaa ninka nin fool xun weeye, amay ku dhahaan, ama igu kaa ma wuxuu yidhi ama igu kaa diraan. Wallahi wax kale ma oran. Saan ku maya maya, waxaas iguma kaa diri karaan, maxay igu kaa dirayaan? Haa, ina isbedeshid baa laga yaabaa, igu kaa diraane. Saan ku yidhi maya maya maya, kuwani wax diraan ma ahaba. Waaye waa ku sheekadan sii wadanayo. Wuxuu yidhi dee waxaa hatay aroortii waa inuu meher ku dhacaa. Marka aaba uu maqnaay, wuxuu jiray inta badan wuxuu shaqeeyaa gobolladu ka shaqeeyaa gaadhi wadaayo dadka kormeelada deegaanadu inta badan ka shaqeeyaa, uu maqan yahay shaqadiisaa badan. Isbuuc markuu imaado isbuuca kale uu maqxaa. Masaan ku aaba weli ma imanee dee, xagga see ku wada, aaba weli ma imanee. Aaba maxaa iga galay? Adeeradaas uma joogaan, adeeradaabaa gabadha adeerkaa bixiya, adeeradaa magaalada dhooba, adeerada ibar ii keen berri toole meherku ha dhaco.
Wuu degdegsan yahay, wuxuu isleeyahay waxba kala goy.
Markaasaa ma berrida tan, haa, ma berrida tan meher ku dhacaya? Haa, oo aaba lama sugayo, lama sugayo. Bal waaye anigu waaye waa iska leeyo horta intee niyadda kuma qanacsana, wax kasta hayo unba iska leeyo. Wuxuu sameeyey waa aniga iskaga tagnay, waan tagnay adeera. Markaa wiil adeerkay hadda Maraykanka aaday ayaan ugu yeedhay. Waxaan ku ihi adeeroy, saa saasaa jirtee, ninku ninaan ku qancay maaha, ninka kuma fahmin, ninka kanaanu ma guursan karo, ciduu yahayna ma aqaano. Hawiyu ii sheegtay, wuxuu yidhi hawiy aan ahay, abgaal baan ahay. Saan ku yidhi haye. Markaa waxaan ku yidhi ciddiisana ima barin, hal qof ilaa hadda i barana ma laha, meel aan u raacana ma garanay saacaas maanta, meel aan hadduu wax sameeyo ama fal sameeyo meel aan u raaca garanaayo ee ninka iga tijaabiyo.
Abgaal baan ahay bas mooyaane adigu cid kaloo eheladii iyo tolkii maadan baran cidnaba.
Aa, ninka may cid uu i bara ma laha. Markaasaan ku yidhi bal ninkan hor fadhiista oo bal wuxuu damacsan yahay ogaan suu waay noo balami ninka kan wuxuu moodaa lacag wax lagu iibsada, bal noo balami ninkan waxaa ka khaldan anaga ayaga waay. Waan u balami, saddex wiil baa u balami, way soo hor fadhiisteen. Haye, bal waran, wax khayro maxaa haysaayo fiicano dee gabadha nala soo doonto waa sax, laakiin waan ku siinanaaye maxaa tahay dadkaaga meeyo, ehelkaaga meeyo, dadkaaga iskeen bar. Taleefon wuu jiraa, hadday Muqdisho joogaan gabadha hooyada baa Muqdisho joogta, dad kale xaggaa Muqdisho, dadkaa isbarno. Bas wuxuu yidhi Muqdisho hal wiiloo dhalinyaraa oo jaamacad dhigta bes baan dadka ka jooga, dadka inta kale wax dhintay iyo wax dibadaa jooga wey. Laakiin waxaan qaraabo fog naho abgaal wadaagna waa la helaya.
Waa la helayaa. Dee waa khalad saas. Anigu dhalinyar, wiil dhalinyaraa, dee anagu maaragtay mas waxba ma weydiin karna dad waaweyn mas'uuliyiin oo xaggaa jooga oo dadka xagga aan ka soo dirsano iyaguna isbartaano si la isku barto maanay fiicneed. Maya, ma jiraan wax dad oo waxaan qaraabo kora wadaagna mooya wax kale ma jiraan. Idinkaa idin wakiishay, idinka lacag wax alaale waxaa rabtaan i weydiiya, miiskaasaan saaray, laakiin aniga wax shuruud wax nina ma wato. Haddaad is aaminaysaan, dar Ilahay igu aaminaysaan, igu Aamina.
Hayaay.
Nimanku midba wuxuu yidhi horta adeer in adeer aabba in adeerkii run ahaa ayuu yidhi arwaa run ninku qofku aaminay dee xaggee loo dhaafi karaa gabadha ninka iska siinayna. Marka iyagu waa iskhilaafay, midna wuxuu yidhi anagu ma siinayo gabadha ninka noocana.
Lama naqaano.
Ya.
Haa, dee lama garanayo ninka.
Haa, ninka lama garanay, gabadha ma siin karo. Midna wuxuu yidhi anigu waa siinaya gabadha, dee ninka wax dhiba ma qabo. Wax maadaama yidhi aniga Ilaahay dartii igu aamino, de wax aan maaragtay maanta aan wato ma lahe, idinkun badadii ah labada dhinacba idinka maaragtay iga socda ma jirto. Labada marna idinku xag gabadhana idinku socda, xaggaygana idinku socda, dee labada dhinac idinkaan maaragtay isku keen.
Idin wakiishay.
Aa, idin wakiishay. Waay wasuu yidhi waayahee gabdhaha meesha Jigjiga gabdhaheedu aad u qaalisan yihiin ogta. Gabadha garoobta iyo gabadha inantaa isku si waa loo bixi, isku si bay maaragtay u yihiin halkaas. Kasuu yidhi lacag $10,000 ayaan miiska saaraya oo wax damba oo aan maaragtay soo noqosho lahayn. Wax kasta wixii laakiin gabadha quruxdeeda iyo wixii kale anaa bixinayo, laakiin wax reerka iyo waxa arooska iyo waxa hoteelka iyo waxa meherka iyo waxa bariga iyo 10,000 kun baa aniga aan miiska saaraya oo haddaan idin siinay jasna odana iga guddoona.
Haye.
Waayahay, 10,000 buu dhiibay. 10,000 markuu dhiibay buu yidhi waayahay adeeriya marka way meeshu horta markay baxeen waa la iskhilaaf. Marka hore waa miiska waa la isku khilaaf. Waxaa la yidhi dee dad waa horta mid wuxuu yidhi anugu dee anu ma fahmin sheekada horta, bal qof quraana dee dad un waa inaad keensataa, hal odayna allaha ka dhigo, dee hal dadkaaga ha laga garto, dee dad la yaqaana ha noqdo.
Mhm.
Midna waa kan i bixiyo yidhi de waan ku siinaya, waayo waxaas wax gabadha waan ku siinaya haddaan aamintid haddaan anaga anaan kala sac. Sheekadii markii la soo kala kacay ee lacagtii uu bixiyey ayaa soo baxay. Markaasaa la yidhi aabbaa lala hadlay. Aabba wuxuu yidhi, waxaa lagu yidhi gabadhu de ninka kumana qancin, waxay isla sheekaysanayeen wax yar bay ahayd. Muxuu ahatay dee ninkuna waa nin sidan ah. Wuxuu yidhi anigu cid ma wato.
Iyagu foolxumada uma darnee, ciddii bay ka yara welwelsan yihiin qaarkood.
Xamarna idiima Iyagu haa, foolxumada waxa ma arkaanba. Waxay ku leeyihiin nin qurux laguma raaco, nin qurux laguma guursado ila taagan yihiinba. Oo maxaa quruxa? Anigu dadka Ilaahay markii qofka hadduu dookhayga ahaan kuma qanacsan, hadduu xitaa faqiir ha ahaade, hadduu waxba haysan uu dookhayga yahay waan ku qanacsanahay moogta. Laakiin qof foolxu naftu maaragtay way diidaysaa. Wuxuu sameeyey aabba markaa waxaa lagu yidhi inanta way ka yabaarsan tahay, ninkana cid ma haysto wuu yidhi. Inanta markaa inantaada ma nafteeda ku khamaaraysaa dee Khadar, ma inanta ma nafteeda ku khamaaraysaa dee ninka ma iska siinaysaa? Ninka lama yaqaan meeluu ka yimid wuxuu yahay. Okay, yidhi bal waay waan imanaya, anaa fasaxaan soo qaadan waan imanaya, aroortii waan soo gelaya. Haye aabbahay. Aab markuu yimiday ninkii odaygii adeerkay ahaa horta isaga arrinku uu qabqaabin, ninkii teleefon bay kala qorteen, way isla sheekaysanayaan. Haa, beriya halkaas arrinku dhacaya, odayga barku soo gelaya halkan weeye arrinku isku dhan yahay, waxaa ka warwar niyaddaa la isku dhisaya.
Waa kii lacagta jeclaa.
Haa, ayuu kii aabaan la hadlay, waxaan ku yidhi aaboy anuu ninkaas anu ma warrabi dee maaragtay kuma mana dee bas buu iga yaa lacagtiisana ha loo celiyo, ani ninka meel aan geenay ma aqaani. Markaasuu igu yidhi adi aabo horta Jigjiga mise ee meel kale? Jigjiga haddaad kala baxdid dee ma rabno inaad Jigjiga kala baxdid, laakiin Jigjiga waa inaad la degtaa, Jigjiga waa inaad ku aqal gashaan, Jigjiga waa inaad kula noolaataa. Meel kale hadduu laakiin ku dhaho ina aadno, maya, waayo wuu ku iibsan karaa, waxbuu kugu samayn karaa, maya. Saan ku yidhi waaye. Waana ku yidhi horta sug baan ku yidhi meherku dhicin ka hor waa inaan ninka soo baadhaa.
Dhakhtarkan geenaya waa inuu hadduu cudur qabo iyo hadduu qabinba waa inaan horta soo baadhaan ku dhakhtarka, waa inaan aadnaa. Maalintii meherkii, maanta kole meherku dhacayay, waa inuu ku warya ahay inta soo wacay, dhakhtarkan aadanaa nakeen. Dhakhtarka maxay ka doonaa? Dee nakeen, waa la isbaadhaa, waa marka la isguursanayay. An wax kasta waan kugu qaatay, dad la'aan waan kugu qaatay, ee nakeen waan ku yiri.
Foolxumadiina waa kugu wataa.
Walxumadinta waan kugu wataa haadee. Siduu yiri horta ii imo, is arag hoteelkaygu imo. Waay waana hoteelka jooga. Wuxuu igu yiri horta weligaani cirbad saa layma durin, sidaas cirbad layma durin. Hadday baadhis noqotana guurkan ka salba, guurka waa inaan ka salaaba. Hadda u sheeg, hadda u sheeg.
Muxuu yidhi?
Hadda waa inaad u sheegtaa tira, hadda waa inaad tirahdid reerkii guurkii bas weeye, maxaa tahay u baaqday haddaad soo baadhisid bade, macnaha haddaad soo baadhisid. Alxamdulilah, ani horta waxaan ku iri waa nafisayo farxad. Saan ku iri waaya waa dhib ma lahan, is dhib baan ku iri, waa caadi, dhib ma lahan, haye waaye. Waa ku yiri waaye, iska soo baxa. Markaasuu ku yiri adeeraan waa ku yiri adeeray, saasuu ninka igu yiri inaan soo baadhno ma diiday. Awalba de faamiliga dadka inta badan way igula talin, waxay ku dhahay ninka dhakhtarka aada soo baadha, hadduu caafimaad qabo dee Ilaahay baa maaragtay waxa kalena nuur idiisa kii saaray, soo baadha. Waayahay, sidii baan wuu diiday de wuu diiday inuu dhakhtarkii wuu diiday inuu aado.
Subxaan Allah.
Markuu diiday markaasuu yidhi anuu may buu yidhi berida diyaartan caawa ku laabanaya, asabaan ku noqonaya, dibadahayga baan sii aadaya, maba dhici karto dee arrinkaas, maba dhici karto. Bes waa aniga ku yidhi dee waayahay baan ku dhahday, dee awalba ninkaan ma ku qanacsan, ninka nin qaab daran bas iga daayay, warka badan iga daaya aan ku yidhi. Marka hore de qof dhammaaday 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 iska ahayo dee Ilaahay nuurkiisa. Sidii uu ninkii haa, markaasuu wuxuu waa ka yidhi waa ta lagu yidhi xaal baa ku qabanayo dee gabadheeda inaad saa ku tiraadid, xaal baa ku qabanayo yani maxaa tahay see waxu jiraan ayaa lagu yidhi.
Qof waa jab yar buu ahaayo kulli
Waa ka yidhi maya, aniga gabadha bes weeyaan, maxaa tahay baadhisi waxba ii sheegtay, sida la ii baadhay ma cudur baan qabaa, ma waxaa isku ogtahay waaye dadku is wada baadhaan caalamka, waxma isku ogtahay? Maya, waxba isma ogi, laakiin see la ii baadhayaa de iguma kalsoona miya, sida miya? Siduu ninka ku tegay big ku yidhi, dib oo damba ma arag.
Lacagtii marka 10,000 miyuu ceshaday?
Oo 10,000 waxaa lagu yidhi dee horta hoteelkii waa la kireeyey, lacagihii waa la kala qaqaybin, waxaa lagu yidhi waxna dee maxaa de wixii baxay de way baxeen baa lagu yidhi, maadaama dee arrinku gadaal ka imiday. Lacagtii marka waxa lagu yidhi ma laguu celiyaa? Maya, lacagna ma rabo, lacagtiina dee ma rabo, lacagtiinana ma rabo, gabadhiina ma rabo. Maxaa tiri dee gabadhu hadday tiri soo baariya asalaam.
Shaqaba kuma liibin, baaritaanku ka cararay.
Aa maya buu yidhi, maba ku yidhi wasaaqaa hayo igelinin aniga.
Acuudu billah.
Marka qisadaas ay la yaab badneed oo aad iyo aad marka
Horta fariid baad ahayd, at least haba iska foolxumaaday, caafimaadkaygaa ku ciyaarin baa tiri.
aa
Sibaad u yara fahamtaa.
wallahi dadka badankooda waxay dhahaan sa u aqli waa aqli badan tahay dhe, waa aqli badan tahay, anagu waxaa maanu fahanin waa iska geli lahaa.
Exactly. Because dadku kama fikiraan badanka markay qof isguursanayaan dhakhtarka aynu isku raacno, aynu soo baadhno, laakiin maadaama Jigjiga aad tahay, imika dadka reer Jigjiga badankoodu dhalinyartu kulli way is wada baadhaan, reer Ethiopia oo dhan way is wada baadhaan baan ogahay.
Aa aad iyo aad. Aa Ethiopia dhan waa la baarisbaa maadaama meesha xabashi joogto oo cudur inta badan ay faafiyaan, dadku iska way isbaaraan moogtahay.
Exactly.
Aa
Muhiim weeyaan, maya wax kastoo kale waad ku kaftami kartaa hadhow tolfulxumadiisa xataa waxaad oran kartaa
aa laakiin naftayda may kuma khamaari karaan.
naftaada kuma khamaari kartid, soo go'aan adag baad gaadho caqli leh.
Jini waa jini. Aad iyo aad, aad iyo aad xabiibti.
Fariid baad ahayd wallaahi, waa wax lagu qaato oo lagu cimri qaato weeyaan.
Haa, marka hadda marka ninkaa ka gunaxo ma isku xiriirkan lama sameynbo. Gabdhaha yar baa noloshooda iskala dhaalaca, iskala daala dhaca, iska korsada, anun baa ku filan, ninna iguma biilo, ehelna iguma biilo, gabdhaha yar baa iskaga xogxogsadaa bes, nolosha bila stress. Nin dambe maxaas dhahaa stresskiisa haba gelinba.
Dhakhtarkaagi baad wadataa maya, adigu mar walba waad keenaysaa un.
Aa
Cidaad fahmi weyda dhakhtarkaad keenaysaa.
aad iyo aad, dhakhtarkan geenaya.
Been maa.
Najmai, thank you very much for sharing us this story. Storygan waxay noqonaysaa horta cilmi bay u noqonaysaa dad aad u fara badan. Welibana Soomaalideena waxyaalo badan baynu dhayalsanaa.
Haa, been maa.
Oo waxaynu dhayalsanaa qabiilkiisa iyo waxaasaa inala weynba.
Ahee.
Inalama weyna sheekada caafimaadku, laakiin khasab weeyaan.
Haa, dad baa xagga qabiilka iyo lacagta iyo waxaas maaragtay wax ku maaragtay isbestgareynayo, dee raba meelaha kale wax ka eegaya, laakiin nolosha dhabta aan u fiirsanaynin, la iska gelaya meesha rabaan, mogtahay.
Laakiin caafimaadkaaga haddaad weyna ma soo noqdo.
Gabdhaha qaar waxaan kula talinaya, haa, gabdhaha qaar inta badan dee inay maaragtay ka fiirsadaan nin maaragtay lacag rabo inuu wax ku iibsado kale, nin maaragtay noloshooda khaaska ah inay ka fiirsadaan borta sidooda badan gabdhaha u fiican. Inta badan gabdhuhu way degdegaan.
Aad.
Hadda gabdhaha waxaa jabka u hore jabka u badan waxa ka soo gaaraya ma taqaannaa ee nolosha ninkii ka fiirsan maayaan, waqti fiican sii maayaan, nolosha ka eegi maayaan, way iska gelayaan guurkii.
Cause lacagtana horta dhibaataa soo mooga.
Lacagtan waa dhibaato. Lacag waa la iska helaya mogta, qof dhalinyaraa baa tahay, waad samayn kartaa, waad tabci kartaa, base mustaqbalkaaga hadduu dhaawac soo gaadho kale,